Dowladda Eritrea ayaa hanjabaadii ugu kululayd uguna dambaysay ee la xidhiidha xiisadda badda cas u dirtay Itoobiya, iyadoo ku tilmaantay in sheegashada soo noqnoqotay ee dekedda Casaab ee dalkeeda ayaa dhisaabo ku raadinaysa in colaadda labada dal ay soo degdegto, balse cawaaqib xumo darani ay ka dhaxli doonaan haddii siyaasiyiinta Itoobiya ay dhaqso u joojin waayaan sheegashada ay wadaan, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gabra Masqal. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dhiilada colaadeed ee labada dal ay cirka isku sii shareerayso marba marka ka dambaysa, islamarkaana ay Asmara awooddeedii oo dhan isugu geysay xuduudaha ay Itoobiya kala wadaagto dhanka Axmaarada, Canfarta iyo Tigreega oo ay horay ugu sii sugnaayeen. Waxaana ay maalmahan oo dhan shacbiyo soo daabulaysay askarteedii ku sugnaa soodinta dhanka Suudaan ay la leeyihiin iyo dhammaan hubkeedii cuscuslaa, lidka diyaaradaha iyo taangiyadeedii oo dhan. Horeyna ay xusid mudan tahay inay heegan u gelisay ciidamadii kaydka ee dalka oo ay dib ugu yeedhay wax allaaliya wixii qori qaadi karaa, da'dooduna u dhaxaysa 15 sano ilaa 60 sano jir. Guud ahaan dalka Eritreyana laga dareemayo saansaan colaadeed iyo diyaargarow guluf xooggan oo ay Itoobiya ku wajahayaan. Madaxweyne Asiyaas Afawarqe oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kaga guulaystay dhanka Tigreega oo gacanta ku dhigay kooxda TPLF oo awood ciidan oo xooggan haysata, kuwaasoo 300,000 kor u dhaafaya, heshiisna lala galay guddoomiyaha kooxda TPLF Doctor Debretsion Gebremichael oo haatan deegaankii Tigreega ka sifeeyey maamulkii Abiy Axmed u shaqaynayay ee Getachew Reda uu hogaaminayey. Ayay warbaahinta gobolku goor sii horraysay xaqiijisay inay ciidamada Eritrea iyo kuwa TPLF oo iskaashanaya ay sabab u noqdeen inay gebi ahaanba dhulka Tigreega laga suuliyo ciidamadii dowladda Itoobiya. Wasiirka warfaafinta Yemane Gabremesqel ayaa ku goodiyey in la joogo wakhtigii Itoobiya hamiga mala-awaalka ah ee soo gaadhitaanka badda cas ciidda lagu dari lahaa, dhanka kalena damaca habowsan ee ay ku rabto dekedda Casaab ee dalkooda Eritrea maskaxda Abiya laga tirtiri lahaa. Hadalladan ayaa ah kuwii ugu kulkululaa ee ay Eritrea u dirtay Itoobiya, balse aysan weli Adhisaabo ka hadlin, wax jawaabana aysan ka bixinin. Dhanka kale, waxay hanjabaadani ku soo aadaysaa xilli ay Itoobiya iyo waddanka Ruushku ka wada hadlayaan iskaashi ay ka yeelanayaan kobcinta ciidamada badda Itoobiya, islamarkaana wafdi ka socda ciidamada badda ee Ruushka uuna hogaaminayo Admiraal Vladimir Vorobyov ay soo booqdeen xarunta ciidamada badda ee Itoobiya, halkaas oo ay kaga wada hadleen iskaashiga labada ciidan ee mustaqbalka dhow. Waxayse isla qaateen ka wada shaqaynta xoojinta iyo tababarka la siinayo ciidanka badda ee Itoobiya. Wixii ka soo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey mar walba halkan iyo ardayada kala duwan ee aan ku leeyahay baraha bulshada ee Aamiin Qaamuusa kid kala socda.